Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxaa lagu waramayaa inuu isbeddel weyn uu sameeyey, sida uu baahinayo telefishinka Al Carabiya. Isbeddelkaas oo ah in xukuumadda Kiyev uu u ogolaaday isticmaalka gantaalada riddada dheer, gantaaladaas oo lagu weerarayo gudaha dalka Ruushka. Mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Joe Biden uu u ogolaaday dowladda Ukraine markii ugu horreysay inay isticmaali karto gantaalada riddada dheer, kuwaasoo Maraykanka iyo reer galbeedka ay gacanta u geliyeen. Weliba waxaa lagu waramayaa inuu amray in gudaha dalka Ruushka ay ku weerari karayaan. Bal maxaa isbedelay? Ma waxa uu doonayaa dhiiqa adag in uu Madaxweyne Trump usii diyaariyo, mise ugu yaraan waxyaabihii uu ku bedelan lahaa sheekadan ayaa la waayey? Mas-uuliyiinta waxay shaaci ka qaadeen hubkan inuu u muuqanayo in haddii loo isticmaalo gudaha dalkaasi Ruushka ay gaari karayaan deegaano fog, waxaana lagu waramayaa in xukuumadda Ukraine ay doonayso in ay u adeegsato haddii lasoo weeraro gobolka Kursk. Madaxweynaha Maraykanka marka Joe Biden ee talada kasii degaya waxaa la sheegay inuu arrintaasi amray oo lagu yiri waad isticmaali karaysaan gobolka Kursk. Sidaan idiin sheegnay, Ruushka wuxuu doonayaa inuu gacanta uu ku dhigo, waana gobolka shanaad ee Madaxweyne Vladimir Putin uu qorsheynayo ka hor intuusan Trump imaanin xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka inuu gebi ahaan uu la wareego. Waxaa soo baxaya marka Madaxweyne Joe Biden inuu ka carooday qorshaha wadajirka ah ee Ruushka iyo ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka damacsan yihiin gobolkan in lagu magacaabo Kursk, oo Madaxweyne Putin uu ku fekeraya muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama Trump uu u muuqanayo in uu Ukraine nabad ka dhigayo isaga oo raacaya dalabaadka madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Sidaas daraaddeed telefishinka Alcarabiya waxa uu leeyahay Madaxweyne Biden waa uu ogolaaday hubkaasi in lagu weerari karayo gudaha dalka Ruushka. Waa markii ugu horreysay. Arrintan caqabad weyn ayaa ka dhalan doonta, sida in badan uu ku hanjabay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo sheegay haddii hubkaasi lagu soo weeraro xaaladdu inaysan ahaan doonin sida loo malaynayo. Hubka hadda loo ogolaaday ee gantaalada riddada dheer waa nooca loogu magacdaray ATACMS, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka kasoo baxana sidoo kale uu baahinayo in Kuuriyada Waqooyi ay ka go-an tahay ciidankeeda inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhacaya gobolka Kursk oo Ruushka uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan ay ka leeyihiin hal hadaf oo ah inay garab istaag u muujiyaan dowladda Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay maalmo ka hor in caqabadda ugu weyn ee dagaalka Ukraine sii hurinaysa ay tahay taageerada Maraykanka iyo reer galbeedka iyo gaashaanbuurta Naataba ay la garab taagan yihiin dowladda Ukraine. Adigoo maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa beeniyey war ay warbaahinta baahisay maalintii shalay oo Axad ahayd oo ku saabsan in ay lumiyeen xakamaynta ama xiriirka ay la lahaayeen taliyaasha ugu sarreeya ee furumaha dagaalka ee magaalada Gaza, gaar ahaan xubnaha gacanta ku haya ciidamada Israa'iil iyo maxaabiista ee ay soo afduubteen 7dii bishii Oktoobar 2023. Warbaahinta Alcarabi Aljadiid ayaa macluumaadkaasi baahisay, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xoogagu ilaa iminka aysan xiriir la lahayn muddo bil ah xubnaha maxaabiista ay gacanta ku hayaan, laakiin waxay yidhahdeen dhammaantood waan la xiriirnaa, xogtoodana waan haynaa, mana jirto xiriir aanu luminay tanii bishii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa damacsan in wadahadal laga galo sidii dagaalka loo gabagabayn lahaa, ugu yaraan weliba si kumeel gaara, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil ayaa arrimahaasi ka shaqaynaya. Sidoo kale waxay damacsan yihiin dhanka iyo Lubnaan inay wadahadal la galaan oo dagaalka la soo gabagabeeyo. Xiriir la-aanta taliyaasha gacanta ku haya maxaabiista ayaa sabab u noqonaya tallaabooyin adag oo dhanka ammaanka ah si loo hubiyo badbaadada qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta ay gacanta ay ku hayaan, maxaabiistaas oo ah kuwa ay sida weyn ugu gorgortamayaan xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Tiro badan oo maxaabiistaasi ka mid ah ayaa weli gacantooda ku jira xoogaga. Marka waxay yidhaahdeen dhammaan xubnaha gacanta ku haya maxaabiista xiriir wanaagsan ayaan la leenahay, mana jiro xiriir aynu luminay oo dhanka maxaabiista ah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo dhinaca Israa'iil ka soo baxana waxa uu baahinayaa in saraakiisha ammaanka ah ay soo jeediyeen tala ah baahida loo qabo in isbeddel ay samayso xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, isbeddelkaas oo dhinaca wadahadallada la xiriira si loo soo celiyo maxaabiist tiro badan oo ilaa iminka ka maqan Israa'iiliyiinta.
Ilaa iyo 100 ka mid a maxaabiistaas ayaa la qiyaasayaa in weli magaalada Gaza ay ku sugan yihiin. Ugu yaraanna waxaa lagu waramayaa tiro ka mid a maxaabiistaasi waxyeella inay soo gaarto oo qaarkood ay ku dhinteen furmaha dagaalka. Wargeyska waxa uu leeyahay marka tani waxay ka dhigan tahay Israa'iiliyiinta inay u ogolaadaan maxaabiista iyaga oo nool in dib loo soo celiyo, dagaalkana lasoo gabagabeeyey, maxaa yeeley inta dagaalka uu soconayo khasaaraha ayaa sii xoogaysanaya. Taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil David Barnea ayaa lagu waramayaa inuu ka shaqayn doono qorshaha cusub ee wadahadallada, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha soo jeediyey inay isbeddel samaysay Israa'iil, isbeddelkaasi oo ah in ugu yaraan wax unay ka tanaasulaan si wadahadalladii loo sii wado, maxaabiistana loo soo daayo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey xukuumadda Netanyahu ayaa ku fakaraysay in xoogaga cadaadis lagu saaro ogolaanshiyaha heshiisku meelgaara, laakiin muqaawamada arrintaasi ilaa iminka waa ay diidan yihiin oo waxay doonayaan ciidamada Israa'iil oo guud ahaan magaalada isaga baxa, dadkii oo guryahooda dib ugu soo laabta iyo gargaarkii oo loo ogolaado dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil Ronen Bar waxa uu soo jeediyey in Israa'iil isbeddel ay la timaado si maxaabiistaasi loo soo daayo, maxaa yeeley muqaawamada weli halkoodii ayay ku dhegan yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Saraakiil iyo khubaro dhinaca militariga ah ayaa la weydiiyey waxyaabaha sii kordhinaya adeega iyo awoodda xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta marka la joogo furmaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Khubarada dhinaca militariga oo ka mid yahay Major General Maxamed Al Shamaadi ayaa shaaca ka qaaday in godadka muqaawamada ay isticmaalayaan weli ay u muuqdaan kuwa shaqaynaya marka loo eego howlgallada ay ka sameynayaan qaybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, howlgalladaas oo waxyeello daran gaarsiiyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan furmaha dagaalka. Waxa uu sheegay kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira Maxamed Al Samaadi in maalmihii ugu dambeeyey muqaawamadu ay u muuqanayeen awood dheeraad ah inay la soo baxeen, taasoo ka dhigan weli godadkii ay isticmaalayeen muqaawamadu inay active yihiin, yacnii ay shaqaynayaan oo muqaawamada howlgallada ay ka fulinayaan, sidoo kale ay dhaqdhaqaaqoodii caadi ugu isticmaalayaan, hubkoodii ay u adeegsanayaan, taasi oo keentay muqaawamadu inay guul ka gaaraan furumaha dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa si isdabajooga u baahiyey howlgalle ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya iyo Beedlaaxiya iyo iyagoo isticmaalaya gantaalka Alyaasiin 105 iyo miinada dhulka lagu aaso, oo sida laga arkaya muuqaalada lagu burburiyey taangiyo dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen nooca Merkava loo yaqaana weliba. Marka in godadkooda ay weli active yihiin waa waxa awoodda u yeelaya xoogaga muqaawamada. Sidoo kale waxaa awood u yeelaya oo iska cad weli in hubkoodii cuslaa ay gacanta ay ku hayaan, hubkaas oo u suurageliyey inay gawaari badan ay gubaan. Sidoo kale waxaa muuqanaysa weli muqaawamada inay gacanta ay ku hayaan gantaaladii ay ku weerari jireen duleedka magaalada Gaza iyo deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan, maxaa yeelay maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gantaaladooda gaareen ilaa magaalada Sderot, taasoo ka dhigan gantaaladoodiina weli inay active ay yihiin. Markaad eegto marka isticmaalka miinada Shawaazi iyo gantaalka Alyaasiin 105, waxaad moodaa in maalmahan haddana lagu soo kordhiyey weliba labadii maalin ee ugu dambeysay isticmaalka qoriga Alquul, taasoo ka dhigan mar walba istaraatiijiyadda inay bedelayaan xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.